Munaasabad markaasi lagu xusaya taariikhdii halgamaa Cabdulaahi Ciise ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Cabdiraxiin Caylaabe.
Xuska 30 guuradii kasoo wareegatay geerida Allaha u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo mar noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo Muqdisho ku geeriyooday 24-kii Maarso 1988-dii ayaa munaasabadda lagu soo xasuusanayay waxaa kasoo qeyb galay dad waayajoog u ahaa dalka, haween, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa. Siyaasi Bile Rufle Guuleed ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Taariikhda baal dahaba ayuu kaga jiraa isagiyo raggii SYL sameeyey. Isagu wuxuu ahaa prime ministerkii ugu horreeyeyna wuu ahaa ninkii maanta haddii lahayd mo xorriyaddaas keenay ee usoo dagaalamayna wuu ahaa ee United Nationka ka soo dhameeyey. Cabdullaahi waxaan ogsoonnahay sidii uu wax u maamuli jiray. Anigu waan joogay hameenkii xorriyadda la qaadanayay, halkaa calanka lagu saarayay, calanka dhabarkan taagnaa, dadkaa taagan baan ku jiray halkaas.
Aamine Siciid Cali oo ay guri ku wada noolaayeen halgamaa Cabdulaahi Ciise ayaa ka sheekaysay habdhaqankii halgamaaga.
Wuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise qof akhlaaq badan, qof saqiir iyo kabiir wixii u yimaada u istaaga, qof aan xanaaq badnayn oon caroonin, qof bini-aadmiga 5 jir hadduu yahay iyo hadduu 60 jir yahay isku si u xushmeeya. Wuxuu ahaa, waxaan u malaynayaa dadka Ingiriiska akhriya.
Cali Ismaaciil ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay waxyaabihii wanaagsanaa ee dalkan uu qabtay Cabdulaahi Ciise ay bulshada Soomaaliyeed uga daydaan.
Waxa keliya oo muhiimka ahi waxa weeye jameecaas markaynu leenahay loogu Ilaahay u naxariisto waa jamca oo ummad islaam aan nahay, waa micnaheeday leedahay. Micnaha kalena waxa weeye qofka kan in laga faa'iidaysto wuxuu samaynayay oo dariiqii dadka bini aadanka ah, ama xagga diinta ha noqoto ama xagga cilmiga ha noqoto, labaduba waxay macnaynayaan ama u fasirayaan waxa xun inuu ka leexdo, waxa fiicanna inuu raaco.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay muhiim tahay in mar kasta la xasuusto halgamaayaasha qaybta weyn ka qaatay xornimada aan maanta ku naaloonayno.
Waxa taariikhdiisa loo soo celcelinaya dadka halgamaaga waxay tahay in waxun naga qaldan aan ku saxno taariikhdaas wanaagsan ee noo jirtay iyo inaanan kulligeen wada xumayn ee aan leenahay dad aan ku daysan karno oo taariikh fiican leh. Yacni agoonnimuu kusoo koray sida hadda taariikhdiisa dadkoo dhan ka wada warqabaan. Yacni hooyadiisaa la soo halgantay duruuf adag, qof noocaas oo kale ah oo haddana maaragtay shaqadaas weyn qabtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khudbad dheer kasoo jeediyey kulanka ayaa sheegay in halgamaa Cabdulaahi Ciise uu dalkan halgankiisa wax weyn usoo qabtay.
Prime Ministerkii ugu horreeyey ee dalkan xilka qabtay, muddadii uu xilka hayay oo waktigii transitka transhipka ahayd ee 10-ka sano ahayd, waxa uu ahaa halyeey wax badan dalkan u qabtay. Kadibna wuxuu noqday, anigu intaan ogahay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalalkan la isku yidhaahdo Scandinavianka, isagoo fadhiyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Hal arrin ayaan rabaa halkan inaan ka xuso. 80-kii wuxuu keenay shirkad Norwegian. Waxaa la yidhaha Norwegianku adduunkan baarista badda iyagaa ugu sita. Markaas shirkaddii la keenay waxay samaysay survey, waxay ka samaysay Raas Kamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Way noqotay dalkoodii kolkay ku noqotay joornaal ay shirkaddu lahayd ayay waxay ku soo saareen ranjiga maaray dherarkaas laga bilaabo Maxay ahayd Raas Kaambooni ilaa Hobyo laba ceel oo shidaala inay ka heleen oo ka baaxad weyn shidaalka ku jira Norway oo dhan.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ka mid ahaa geesiyaasha baalka dahabka ah kaga qoran taariikhda Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.